Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa berita, hadduu Alla idmo, waa maalintii la daawan lahaa filimka Triple R oo tiyaatar la saari lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan haddii aan xasuusino, si rasmi waxaa loogu dhawaaqay 18-kii November sanadii 2017 ayuu dabcan soo bandhigay sawirkan idiin muuqdo director S Rajamouli oo labada gees ay ka fadhiyaan hogaamiyaasha dabcan filimkan waa Junior NTR iyo Ram Charan. Wuxuu soo maray filimka marxalado kala duwan, daruufo kala duwanaa qabseen, saameyntii COVID-19 iyo sidoo kale marar kala duwan oo baaqday. Ugu dambeyntii maalinta berita, hadduu Alla idmo, ayaa laga daawan doonaa gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka. Saa darteed marka Triple R 18-kii November 2017 sheekadii soo bilaabatay, 25-ka Maars 2022 maslax ayaa la saari doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan haatan waxaa la xaqiijiyey in la saari doono 10,000 oo tiyaatar markii laisku daro gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka. Mashruucan socon doona 3 saac iyo 6 daqiiqo. Halka saac hore ama factor wuxuu socon doonaa kala bar, wuxuu noqon doonaa filimka markuu socdo 1 saac 38 daqiiqo. Waxaa loo qeybiyey NTR iyo sidoo kale markii la fiirsho Ram Charan oo waqti ugu badan qaadan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, qeybta afindiga filimkan waxaa la saari doonaa 3200 oo tiyaatar. Xitaa waa macquul inuu gaaro 3000 ilaa 3500 oo tiyaatar, laakiin Telugu ayaa la saari doonaa tiyaatarada ugu badan, in ka badan 4500 oo tiyaatar ayaa la saari doonaa. Saa darteed overall gudaha Hindi waxay u badan tahay filimkan 5000 ilaa 5500 oo tiyaatar in la saari doono. Inta kalena waxay noqon doontaa daafaha caalamka in laga daawan doono. Aan sii wadna akhbaaraadka miciwaanada uu sameynaya filimka Triple R. Waxaan kasoo qaadan karnaa advance bookingkiis tigidka halkii ayuu marayaa filimkan hadda. Waxaa lagu sharatami karaa 140 karoor inuu dabcan soo xareyn kara maalinkiisii koowaad. Maalmihii ugu dambeysay waxaan dhihna 130 karoor, hadda 140 karoor sheekada gaartay. Telugu laga yaaban yahay filimkan 35.90 karoor ama 36 karoor ayaa tigidka horumariska laga helay. Hyderabadna 10 karoor ka tilaaba day one. Sidoo kale saaxiibada qiimabada, qeybta afindigana marka la fiirsho xoogaa wuu roon yahay, laakiin heerkii laga filaya ma ahan. 3 karoor bar ayaa tigidka horumariska laga helay. Tamiilna waxaa laga helay sida haatan diiwaan gasha 1 karoor iyo bar. Malayalamka weli wuu hooseeya, 50 lakh ayuu maraya. Karnataka way soo daaday, mar dhow ayaa la furay tigid iibsashada, haatan wuxuu maraa filimkan ku dhawaa 30 lakh. Overall filimkan waxaa u diiwaan gashan advance bookingkiisa haatan waxaa laga helay tigidka horumariska dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro 41.25 karoor. Waa filimka ugu saameynta badan ee lacagaha waalida laga helay, laakiin ogaada lacagtan inta ugu badan Telugu laga helay oo 36 karoor ku dhawaa dhulweynaha Telugu ayaa kasoo xareeyay. Hyderabad tigidka waa la dhameysan rabaa, 99% tigidka waa la iibsaday. Waxaa loogu talagalay day one in laga daawado 966 show, haddana waxaa la iibsaday 965 show ayaa la iibsaday. Hal show kaliya bannaan oo fast filling ayuu ku socdaa. Waxay u badantay gelinka dambe caaw in dabcan la iibsan doono halkaas show. Marka waxay ka dhigantahay Telugu si waale ayuu filimkan kaga furmi doonaa, score kastan waa laga filan karaa. Marka aragtidiina ka dhibta Triple R oo hadda isugu soo aroor inuu ku xoogan yahay deegaanka asal ahaan filimkan loogu talagalay oo dabcan Telugu ah. Haddana filimkan waxaa le pan India movie wuxuu noqon karaa haddii ay sheekadiisa fiicnaato, laakiin sida hadda muuqato wuxuu u egyahay filim reer Telugu iska leeyahay qaabka ku socdo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Triple R aan weli ku guda jirnaa, maadaama maalinta beritaa si toos loo daawan doono. Haatan waqooyiga America record uu ka sameeyey, sababto ah tigidhka horumariska la iibiy waxaa laga helay filimkan 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa filimka ugu badan ee taariikh ahaan sidaa sameeyo. Maanta gelinka dambe ama caawa laga daawan doonaa gudaha waqooyiga America, waxaa la dhaho premiere si kooban loo daawan doonaa, ayadoo reportiga rasmiga berito uu soo bixi doono Khamiista gelinka dambe, lacagaha uu soo xarin doono. Laakiin filimkan hadda tigidhka horumariska weekendiga la iibsaday waxaa laga helay sida officialka 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa guul kaloo lixaad uu gaaray. Aragtidiina ka dhibta Triple R oo ciwaanada meel kasta heesta iyo sidoo kale filimkan oo si holac ku furmi doona sida hadda muuqata, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadano qodob dabcan ku aadan filimka Suriya uu sameeyey ET ama Ithirkumtanu Davan. Waxaan dhahna flop noqday sida guud markii la fiiriyo, gaar ahaan markii laga leexataa deegaanka Tamil Nadu flop ka noqday, maadaama cimri ahaantiisa 55 karoor filimkan uu ku istaagay. Laakiin waxaa la yaab noqotay dhankaas iyo Telugu ayuu ka guuleystay oo uu ka noqday average, maadaama 81% lacagaha Telugu lagu iibsaday dib u soo celshay. Filimkan qaybta af Telugu lagu daawado wuxuu soo xariyay 6.25 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaradaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 3.25 karoor, ayadoo markoo lagu iibsaday filimkan, saaxiibada qiimo badan, 4 karoor. Saa darteed marka wuxuu lumiyey 50 lakh oo keliya, waxay ka dhigantay 81% iyo ka badan lacagtiisa soo celiya. Saa darteed marka mashruucan wuxuu noqday filim guuleystay. Saa darteed marka dhulweynaha Telugu ayuu filimka ET wuxuu ka noqday mashruuc guuleystay, laakiin overall flop ayuu noqday, gaar ahaan Tamil Nadu iyo gobolada kale markii la fiiriyo.
Dhinaca kale, akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, markii ugu horeysa taariikhan Arshad Warsi ayaa filim ku matali doona laba door oo kala duwan, wuxuuna filimkan fariin ahaan noqon doonaa shactiro iyo arrimaha dambi baaris ku jirta. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Jeevan Bima Yojana. Arshad Warsi wuxuu sheegay inuu ku raaxaysanayo duubista filimkan. Warsina wuxuu sheegay qof kasta inuu keeni doono markii ugu horeysa waayihiisa fanka inuu ku matalayo double role, laba door oo dhammaystiran. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Abhishek Dogra oo hore u sameeyey filimkii Dolly Ka Dolly oo dabcan Sonam Kapoor ay sameysay. Mashruucan xiisaha badan haatan shaqadiisa way socotaa, saa darteed waa arrin xiisa badan Arshad Warsi oo markii ugu horeysa laba door oo kala duwan shaashada ku matali doono. Xidigaana filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Bachchan Pandey oo lagu ammaano doorka shactirada uu qaata, laakiin midkan asiguu qaas u yahay maadaama Bachchan Pandey Akshay Kumar hogaamiye ka door caawi uu ku matalay. Filimka lagu magacaabo Jeevan Bima Yojana asiga hogaamiye ka ah oo laba door ayuu ku matalayaa. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Pushpa meeluu soo galo nasiina mataalo. Filimkan waxaa ognahay tiyaatarka wacdaraha uu ka dhigay, OTT kaba daran, haddana waxaa lagu fasaxay satellite ama TV-yada. Wuxuu la imaaday ratingkii ugu sareysay dhawaanaha filim la daawaday, maadaama si aan caadin uu ku furmay 22.5 television rating point ayuu sameeyey, ama dabcan 22.5 milyan oo qoys ayaa guryaha ku daawadan, sida ay shaaca ka qaaday TV-ga caanka loo yaqaan Star Maa oo fagta kuwaad filimkan lagu soo fasaxay. Saa darteed marka Pushpa halkii ayuu ka galaya filimada dabcan la dhaho television rating point ugu badan fagta kuwaa sameeyay? Inkastoo filimkan waqtiga la daawana ee tahay xilli ka duwan filmadii hore loo daawan jiray, haddana saasay tahay Pushpaha wacdaraha uu dhigay innaba caadi maha. Saa darteed markii aan soo qaadano television rating pointiga filimada Telugu ugu badan barown, waxaa ku jira Ala Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun sameeyey, 29.4 milyan oo qoys ayaa guryaha ku daawadeen. Waxaa dabcan ku xiga fagta koowaad markii la fiirsho Sarileru Neekevvaru, Mahesh Babu sameeyey, asagana 23.4 milyan oo dabcan qoys ay ku daawadeen guryaha. Bahubali 2 waa ku jira kaalin saddexaad, 22.7 milyan oo qoysa guryaha ku daawadeen. Srimanthudu ayaa ku xigo, Mahesh Babu sameeyey, 22.54 milyan. Pushpa kaalin shanaad ayuu soo galay oo 22.54 milyan ayuu la imaaday. Dhanka bilaabashada wuxuu la mid noqday Srimanthudu. DJ ayaa ku xigo, Allu Arjun sameeyey, 21.7 milyan oo qoys ay daawadeen fagta koowaad laga hadlaa. Bahubalin waxaa guryaha ku daawadeen 21.54 milyan oo qoys, halkaas jeed uu ku jira filimka lagu magacaaba Vedaa oo asigana 21.31 milyan oo view sameey ama qoys guryaha ku daawadeen fagta koowaad. Sidoo kale liiskan waxaa soo galayo Geetha Govindam oo asigana 20.8 milyan oo view sameeyey. Waxaa ugu dambeeya top 10-ka Janatha Garage oo asigana dabcan la imaada 20.69 milyan oo qoys guryaha ku daawadeen fagta koowaad. Marka Pushpa bilaawasho taariikhu la imaada sida hadda muuqato, maadaama 22.54 milyan oo views uu sameeyey television rating pointiga qiyaasta la sameeyo guryaha ku daawadeen qoysaska fagta koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka oo haatan ii muuqda filimkii Bachchan Pandey marba mar ka dambeyso hoos u dhac ayuu sameynaya. Sidaa darteed mashruuca meelna uma socdo. Akshay Kumarna way ku dhacday, maadaama filimkan hadda sida shaaca laga qaaday arbacadiisii kuwaad uu keen 2.70 karoor. Filimkan hadda waxay ka dhigantay, saaxiibada qiimaha badan, tirsigiisa muddo 6 maalmood wuxuu soo xareeyay 46.21 karoor, waxayna u badantay toddobaadkiisa kuwaad inuu keeni doono 47 karoor ilaa 48 karoor markii lagu dara maanta oo khamiisa ganacsiga uu sameyn doono. Filimkan waxay u muuqataa cimri ahaantiisa 55 karoor ku istaagi doonaa gudaha Hindi lacagta guud. Saa darteed marka filimkan wuxuu noqday flop oo Akshay Kumar uu ka fashilmay. Dhinaca kale, The Kashmir Files markii aan soo qaadan, asigana wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay, wuxuuna ka sara maray Sooryavanshi, asigoo haatan ganacsigiisa maraya 198 karoor ilaa 200 karoor lacagta nadiifka inta u dhexeyso. Laakiin ogaada, filimkan asiga xitaa hoos u dhac uu sameeyey. Arbacadiisii labaad wuxuu keenay 8.25 karoor, talaadadiina wuxuu keenay 10.25 karoor. Saa darteed gaabsiga filimkan uu bilaabo maalmaha shaqada waxay faa'iido u tahay Triple R oo qaybta afindiga la rajeynaya inuu ku bilaaban doono xisaabta laba godla. Kan waa historic blockbuster, 198 karoor ilaa iyo dabcan intuu u dhexeyso 200 karoor soo xareeyay. Sidoo kale tan toddobaadkiisa labaad markuu dhamaystay 205 karoor filimkan keeni doonaa. Inkastoo ay ku adag tahay inuu dabcan gaaro 300 karoor, haddana si kastaba ahaatee waxay u badan tahay 275 karoor ilaa 300 karoor intuu u dhexeyso inuu ku istaagi doono filimka Anupam Kher hogaamiye ka yahay, sidoo kaletana Mithun Chakraborty iyo Darshan Kumar ay garab siinayaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Adavilu Meekalu Joharalu, hogaamiye ka actarka lagu magacaabo Sharwanand, xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Wuu ka burburay ganacsigiisa, waa lasoo bandhigay, wuxuu noqday filim kaloo flop ah oo Sharwanand culays kusii kordhinayo. Hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan 10.75 karoor. Sidoo kale ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu soo xariyay 13 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiibeena saami ahaan waxay ka heleen 7.80 karoor ama ku dhawaad waxay ka heleen 8 karoor. Filimkaana marka hore waxaa lagu iibsaday 15 karoor bar, waxaa laga rabaa dib inuu soo cesho 16 karoor. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay 50% keliya lacagtii soo celiyay, ayadoo filimkan lagu iibsaday 16 karoor, 8 karoor dib usoo celiso. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka mashruucan filim flop eh. Waan ka xunnahay marka Sharwanand weli guuldarada ku socotaa.
Ugu dambeyntii, sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan Varun Dhawan iyo Shraddha Kapoor isku soo laabtay. Markaana waxay sameyn doonaan filim dabcan hogaamiyaal ay ka yihiin. Mashruucan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Shashank Khaitan oo Varun Dhawan hore uu sameeyey filimada ay kamid yihiin Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania iyo mashaariic kaleeto. Filimkan xiisaha badan waxaa daawadayaasha qiimada maalgelinaysa gabadha lagu magacaabo Vanessa Walia, waana dabcan filim jacayl fariin waaqici ximbaarsan, dhowaana shaqadiisa ay bilaabanaysa. Marka waa arrin kale oo xiiso badan haddii Varun Dhawan, Shraddha Kapoor mashruuc cusub ay ku midoobeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.